بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على حبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Sheekh Cabdikariin Maxamed Madaris kumaan ogeyn inaanu hadlo, haddana waa igu qasbay, waxaa la ii soo kiciyo maan filaya. Sheekheenna tafsiirka bilaabaya 3 sano ayaa uu ii dhigayay fiqiga jaamacadda. Fiqiga iyo fahankiisa waa sheekhii barbilow igu ahaa. Markaa maadaama ardaydiisii ahaa inaan mahadnaqun la soo kaca la ii soo kiciyey, afka wasaaradda wasiirkaygii baa fadhiya. Fiqiga isaga oo wagash wagashnaga ah ayaa markuun galaas la soo fadhiisanay, 30kii arday ama 40kii arday galaaska oo fadhiistay ayaa wuu noo fadhiistay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay haddii tafsiirka aad hoos fadhiisato maanta jaanis kale ay noqotay in tafsiirka la hoos fadhiistana, tafsiirka ciddii uu fadhiisan waayey ama dejin kari weyday, xaasilin kari weyday, waxaan leeyahay maantaad nasiib u helaysaan, waayo laqbinta iyo ereybixinta Ilaahay baa nasiib u siiyey, ha laga faa'iidaysto. Oo culimmadaasi intaas aynu naqaanay ama arkanayba diinta ay soo dhigayeen aynu ka faa'idaysanayn, aragna dhalinyar ardaydiisii oo bedelay ogona tafsiirka dhigaya insha Allahu bidni mawla. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu ee waa loo ammaan, waxa la yidhi aad bay u mahadsan tahay. Laa shukran calaa waajib baan leenaho. Innagii wasiirka saaka 3dii galabnimo iyadoon gaadhin 2:50 baanu israacnay, xafladu baanu ku jirnay. Hadda waa tii saddexaad iminkaanu ka qayb galan, intii maqribka ka dambaysay imika waa tii labaad. Waa da lagu mahadnaqmaayo filaya wasiirka oo dee markaad aragtid sheekhaa weyne garka cad leh oo socda, dhalinyartayaduna dee inay daalaanba maaha. Jimcahaanu shaqaynaa, khamiistaanu shaqaynaa, maalin ma lihin, laakiin waa inaan ka sii dheerayno oo dee tanba waa shaqadayadii, waa shaqadii wasaaradda diinta iyo awqaafta. Culimmada garbahayaga fadhida waxaan leenahay haddayna kuwaas wasaaradda na tabantaabinayn, nala talinayn, dee waxaa weeyaan wagashweesh bay naga noqon lahayd. Marka garbahan ku duullaa waa culimmada qaranka. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.